Haweeney kafateeriya ka shaqeysa ayaa argagaxday markay aragtay sawirro laga qaaday iyadoo ninkeeda oo la faafiyey. Jaamacadeedana waxay ogaatay dhammaan ardayda inay arkeen muuqaalkii. Murugo darteed waxay go'aansatay inay isdisho, laakiin macalimadda ayaa joojisay iyadoo siisay koob kafee ah iyo okiyaalo. Halkaas ayay ku caddaaday macalimadda inay tahay sirta ka dambeysa muraayadaha. Dhanka kale, Shiin waxay la kulantay saaxiibkeeda oo u dabaaldegaya dhalashadeeda. Kadib waxay isku sheegteen jacaylkooda, waxaana xigay ciyaartii sariirta. Kadib labadooda waxay yeesheen hal xariijin. Iyagoo wada socda, Shiin ayaa gaajo qabatay. Saaxiibkeeda wuxuu ku yidhi, "Isug, cunno ayaan kuu soo iibinayaa." Inta uu ku maqnaa waxay isku fiirinaysaa muraayad, waxayna ku faraxsaneyd xariijinta madaxeeda ku yaala. Kadib qaylo ayaa yeertay, xariijinteeduna way baaba'day. Dhanka qaylada markay aaday, waxay aragtay saaxiibkeeda oo dhintay. Iyadoo ka murugsan, waxaa loo soo diray video oo la afduubtay saaxiibteeda, waxaana lagu yidhi, "Iskuulka imaaw." Shiin waxay wacday askariga, waxayna soo aadeen iskuulka. Shiin waxay heshay saaxiibteeda, laakiin askariga way kala dhumeen. Shiin iyo saaxiibteeda waxay ku xayilmeen iskuulka. Ugu dambeyn, Shiin iyo saaxiibteeda waxay soo aadeen qaybta sare ee iskuulka. Askariga isaguna wuxuu ku jiray duni mal awaal ah. Halkaas wuxuu ku arkay dad badan oo wareegaya, maclimada oo ku taagan meel sare iyadoo xiran taaj laga sameeyay xariijimo gaduudan. Dadka agteeda ku wareegaya dhammaantood waxay xirnaayeen okiyaalo. Haweeneyda kafateeriyada waxay bilowday inay disho dadkii xiriirada ay la soo samaysay. Askariga wuxuu arkay aabbihi oo gacanta ugu jirta maclimadda. Maclimadda waxay ku amartay, "Haddii aad doonayso inaad badbaadiso Sion, aabahaaga dil." Askariga ayaa damcay inuu dilo maclimadda, laakiin xabadihiisa waxba kama tarayaan maclimadda. Awoodeeda aad bay u weyneed. Shiin waxay saaxiibteeda u sheegtay inay arki karto xariijimaha gaduudan. Sidoo kale saaxiibteeduna waxay ku tiri, "Amba waan arki karaa," waxayna xirneed okiyaalo. Shiin waxay ku tiri, "Xageed ka keentay okiyaalaha?" Saaxiibteeda waxay ku tiri, "Maclimadda ayaa i siisay." Kadib Shiin ayaa weerar ku soo qaaday. Ugu dambeyn, Shiin waxay awooday inay jijibiso okiyaalaha. Kadib saaxiibteeda sideedii ayay kusoo laabatay. Maclimadii oo rabta inay disho askariga, waxaa goobta yimid Shiin. Maclimadda markay damacday inay disho Shiin, hooyadii Shiin ayaa isku dhigtay. Shiin waxay ogaatay hooyadeeda inay nooleed, laakiin ay gacanta ugu jirtay maclimadda. Gabadheeda Shiin waxay u sheegtay sawirka ay sawirtay inaysan ku ogaanin khiyaanada ninkeeda uu ku khiyaanayay walaasheeda, laakiin ay ku ogaatay okiyaala ay heshay darteeda. Maclimadda waxay dhaawacday Shiin. Dhiigga Shiin hawada ayuu galay. Maclimadda waxay ismooday inay guulaysatay, laakiin Shiin ayaa gadaal ka toogatay. Maclimadiina way dhimatay. Dunidii been abuurka ahayd way burburtay. Dadkii waxay ku soo laabteen dunidoodii dhabta ahayd. Dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay arkaan xariijimaha iyagoo aanan xiranin okiyaalaha. Qaar ka mid ah dadka waxay bilaabeen inay wejigooda xirtaan si aysan u muujin xiriirkooda. Sion way soo caafimaaday, xariijinteedana way baaba'day. Shiin markay boqotay qabriga saaxiibkeeda, waxay maqashay iyadoo magaceeda loogu yeerayo. Dhinacyada markay fiiriso, cidna ma aragto. Waxyar kadib maclimadda ayaa ka soo muuqatay dhinaceeda. Maclimadiina weli way nooshahay. Cabsidu way soo noqotay. Gabagabada, F9 waa sheeko ku saabsan awood gaar ah oo qofka u oggolaanaya inuu arko xiriirka galmada ee dadka oo ka muuqda madaxooda. Gabadhii heshay awooddan ayaa wajahaysa sixir iyo dhibaatooyin badan, waxayna ugu dambeyntii doorataa inay badbaadiso nafteeda iyo kuwa ay jeceshahay, iyada oo la tacaalaysa halis weyn. Gunaanadku wuxuu xoojinayaa in xiriirka aadanaha uusan mar walba ahayn mid muuqda, mararka qaarkoodna xaqiiqdu adag tahay in la aqbalo.